Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ikhwaanii, walaalayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo waqti walba idin tahay waxaan leeyahay soo dhawaada. Halkan ka daawanaysaan waa Media Alkhair. Walaalayaal, saa la socotaan intiina badan ama xasuusantiin ama aad ka warqabtaan, waxaa inagu soo fudeyso bishii barakeysan ee Ramadaan. Bisha oo hadda ka harsan waqti yar oo kooban iyo isbuucyo ayaa bisha ka harsan in Ramadaan oo Ilaahayna gaarsiiyo. Hadda waxaan ku dhex jirnaa bisha Shacbaan. Saa la socotaan, Media Alkhair wuxuu qabtaa sanadkiiba ama bishii Ramadaan hal mar ayuu wuxuu qabtaa barnaamij ee aanu soo bilaabnay sanadkii horey ee aan ugu magac darnay Codkaaga Tijaabi. Waa barnaamij inoo soo jiray sanadkii hore ee aanu soo bilaabnay, haddana aan ku dhex jirno sanadkii labaad ee barnaamijka aan sii wadi lahayn. Barnaamijka ilaa hadda waan diyaarinoonaa qaybtii labaad barnaamijka inuu inoo dhaco. Ilaahayna hanu gaarsiiyo bisha Ramadaan caafimaad iyo cimri suuban Ilaahay hanu gaarsiiyo. Barnaamijkani waxaan ugu talagalnay waxay tahay in walaalaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, walaalaha khayrka inay ka faa'iideystaan, in anaguna ka faa'iideysano waqtigooda, iyo sidoo kale barnaamijkan aan ku casuumno ama ku casuumnayba in ay nagala soo qayb galaan. Barnaamijkan waa barnaamij qofka ama walaalka Soomaaliyeed oo codkiisa ku tijaabinayo ama walaasha Soomaaliyeedba codkeeda ku tijaabinayso. Haddii ahaydba qaari ama iyo haddaysan ahaynba, muhiimadda aniga ma ahan inaanu qof Qur'aan xifdisan keliya soo qabanayna ama casuumeyn ma ahan. Qof walba oo muslim ah oo ahlu khayr ah ayaanu barnaamijkan ku casuumeynaa. Muhiimadda hadafkan waxay tahay in walaalaha Qur'aanka codkoodana ku akhrinayo in codkooda tijaabiyaan, anagana aanu ku raaxaysano bishaasi Qur'aanka ku weyneyno, maadaama ay tahay bishii barakeysnayd Ramadaan, bishii Qur'aanka la soo dejiyey maadaama ay tahay, ayaan waxaan ugu talagelin waxay tahay in walaalahaas lagu dhiirigeliyo, ayagana codkooda tijaabiyaan, anagana ay ka faa'iideysano, ayagana ay noqdaan walaalo laga faa'iido waqtigooda, ayagana Ilaahay ugu bedelo waqtigooda ajir xasanaadna Ilaahay ka siiyo. Barnaamijkan sanadkii hore waxaa nagala soo qeyb galeen ama nagala soo qeyb ama ku casuumnay waxay ahaayeen walaalo Soomaaliyeed oo gaarayeen qiyaastii 20 ayaanu ku casuumnay. Hadda insha Allah waxaanu hadda diiwaangelinta bilawnay bishii hore ee bishii lasoo dhaafay ayaanu bilawnay isdiiwaangelinta, weli waa socotaa. Ka faa'iideyso inta uu buuxsamin barnaamijka ama waqtiga intuusan xirminba ka faa'iideyso, isdiiwaangeli. Lambarkana waa hadda xoogaa dhex ayuu maraa. Insha Allah waxaa leeyahay adigana sii share gareeya, walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay uga faa'iideystaanba barnaamijkan. Waa barnaamij kheyr, waa barnaamij yacni Qur'aanka aan ku weyneyno bisha barakeysan. Ilaahayna nagu gaarsiiyo cimri suuban iyo caafimaadba Ilaahay nagu gaarsiiyo. Kuwii ka faa'iideystaa bishaasi soonkooda la aqbalan Ilaahay hanaga dhigo. Adigana waxaan iga codsanayaa in walaalahaas aad gaarsiisaan muuqaalka, u share gareysaan barnaamijka si ay uga faa'iideystaanba. Haddiiba doonayeenba inay walaalaha inay doonayeen, waa laga yaabaa jecel yihiin khayrka. Walaalo qaar waxaa jira u baahan in la gaarsiiyo keliya khayrka. Marka halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.